Mudane madaxweyne, tirakoobka faldembiyeedka dhacay 2000 ilaa 2001-da ee halka sane lasoo dhaafay waxaa ka dhacay falal liddi ku ah amniga. Booliiskuna wuxuu ku sameeyey baaris iyo qoto dheer. Falalkaa guud ahaan booliisku soo ururiyey waxaa la diiwaan geliyey 15,694 faldembiyeed oo booliisku diiwaan geliyey. Tirada dacwadda maxkamadaha la geeyey waa 1403. Tirada maxkamada sii daysayna waa 1913. Mudane madaxweyne, sanadkan ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxay diiwaan geliyeen 1,162 shil. Dhimashada ay sababtay shilalkaas dhacay waxay gaarayaan 86 dhimasho ah. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 470 iyo 522-na ay tahay dhaawac fudud. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha waddanka. Hoggaanka ilaalinta canshuuruhu iyo dhaqaalaha ayaa mas-uul ka ah booliiska, si toosa ula shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe si ay u daryeelaan una ilaaliyaan kuna hubsadaan khasnadda dowladda dhaqaalaha dalka ka soo xerooday. Mudane madaxweyne, booliisku wuxuu mas-uul ka yahay amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya, maadaama mas-uuliyaddiisu ay tahay dalka gudihiisa inay ka shaqeeyaan. 12 xarumood oo ku taalla dalka ayaa loo aasteeyey inay doorasho ka dhacdo. 12-kaas xarumood booliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisa amniga wuxuu soo kormeeray oo eegay dhammaantood si inay ku habboon yihiin xagga amniga in doorasho ka dhici karto iyo in kale. Waxayna si nabadgelyo ah ku guulaysteen inuu noogu dhammaado doorashooyinkii sanadka oo ka dhacay dalka oo dhan. Waxaana hadda bartamaha uga jirnaa doorashooyinka baarlamaanka oo isaguna hadda meel fiican marayo. Mudane madaxweyne, xagga tababarada ciidanka booliiska waxaa u socda dib u habayn iyo dib u tayeyn si xooggan, waxaana xoojinay tababarada la siinayo qaybaha kala duwan ee ciidanka si sare loogu qaado tayada iyo xirfadda aqooneed ee xubnaha ciidanka booliiska. Sanadkan waxa aan qabannay tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo aqoonta xirfadda shaqo ee xubnaha booliiska. Tirada tirakoobkaas oo ka dhacay gudaha dal, tababaradaas oo ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaa ka faa'iidaystay 1229 saraakiil iyo saraakiil xigeena. Waxaan ku guulaysanay markii ugu horraysay inaannu qorno horin gabdha ah, kuwaasoo tababar gaara ku soo qaatay dalka Turkiga. Waxaa kale oo ay tababar waxbarasho heerka labaada ee master degree-ga loo yaqaano u dirnay dalka Turkiga 20 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii ay dhammeeyeen bachelor-ka. Mudan madaxweyne, ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddii aanu hadda aanu isdhaahno waxqabadkii sanadka lasoo dhaafay, hadday tahay dhismo, hadday tahay muxuu ahaa tababaro, hadday tahay muxuu ahaa kobcin, hadday tahay qalabayn, waxaan u malaynayaa wakhtiga ayaan noo masaamaxaynin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan uun ku soo kooba hadda xiriirka caalamka aan la samaynay oo aanu ka mid noqonnay IPKO oo loo yaqaano booliiska goboleedka Bariga Afrika, booliiska Afrika iyo booliiska caalamka adduunka ee Interpol loo yaqaano, oo aanu hawl adag u gallay iskana bixinnay membership fee-gii ama lacagtii nala ku lahaa oo 1 milyan oo yuuro kor u dhaafaysa, annagoo la kaashanayna dowladaha aanu saaxiibka nahay. Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska waxaa ee sanadka 2021-da iyo 2024-ta, afartaa sano waxaanu u dejinnay istaraatiijiyad qorshe horumareed ee ciidanka booliiska oo loo qaybiyey afartaa sano, iyadoo sanad walba dib loo eegayo. Labadaas documenti bay gelayaan, waxayna ku kala qoran yihiin: midna waxa weeye horumarinta ciidanka ama development ama capacity building waxa la yidhaaho, kuwa kalena waa howlgalka oo.
4 sano qorshaheeda noo yaalla oo ay diyaariyeen ciidan saraakiila oo dhallinyaro ah oo wax soo barta, jaamacadaha ka soo baxay. Mudane madaxweyne, anigoo halka ku soo koobi karaynin haddaan isiraaho waxqabadka ciidanka wad wakhtigu nooma saamaxayn, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo u soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagala qayb gashay ciidanka daryeelkiisa ee nala shaqaysay. Waxaanu rabnaa inaannu sheegno labadii saneen ciidanka joogay iyo bilihii ku xigay in ciidanka aysan muxuu ahaa hal bil keliya mushaar la'aan ayan ahayn, ee intaa mushaharkoodii iyo gunnooyinkoodii ay qaadanayeen. Taasna waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha, prime ministerka iyo xukuumadda oo dhan oo xil weyn iska saaray inay muxuu ahaa booliiska taakuleeyeen. Taasaana muxuu ahaa na gaarsiisay halkaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama aan u duceeyo ama aan qalbiga ku hayo muddadaas waxaa ciidanka booliiska ka dhintay saraakiil qiimo leh, saraakiil xigeenno, dabley iyo ciidan kale oo u dhintay liajliga amniga in iyagoo sugaaya. Waxaan jeclaan lahaa iyaga iyo xaasaskoodii inaan tacsi halka uga diro. Waxay ku dhinteen geesinimo, welina waanu xusuusannahay, carruurtoodana waa daryeelnaa. Intaaseen muxuu ahaa ay naga mudan yihiin iyagana inaannu u ducayno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.